Ciidamada bileyska Somaliland ayaa Khamiista 28-ka Noofembar xabsiga u taxaabay gudoomiyaha xisbiga Wadan ee gobolka Saaxil, Sheekh Saleebaan Siciid Cali. Agaasimaha waaxda fayadhowrka ee dowladda hoose ayaa warbaahinta u sheegay mudane Saleebaan la xidhay kadib markii waaxda fayadhowrka dowladda hoose oo olole ku jirtay ay dukaan uu leeyahay ka heleen badeecado dhacay, laakiin uu isagu ku dooday in badeecadaha uu iibinayaa haddii ay dhacaan uu dib ugu celiyo ciddii ka iibisay si looga bedelo.
Sheekh Saleebaan waxaan ku xidhnay oo aan kusoo qabanay kaalintiisa qeybta supermarketka ayaa waxaan ka helay expiry date. Kabacdi inamadii shaqaalaha baa aanu ka soo helay iyagoo meesha ay taalo. Inamadii baa la hadlay, uu noo yimi. Markaan noo yimi, alaabtii u rartay. Wuxuu alaabtii lama qaadayo, waxaan kasoo bedeshaa maxay taleen, goob kale kasoo bedeshaa oo halkan maaha, laguma qaadayo. Dee taasina munaasib maaha, shicib kulle kala mid yahay. Qofka expiry laga helaa xarig iyo ganaax weeyaan.
Agaasimaha fayadhowrku waxa uu sheegay in qofka ay ku arkaan isagoo iibinaya alaab dhacday ay sharci ahaan ka qaadaan ganaax lacageed oo dhan 3 ilaa 10 milyan oo shilinka Somaliland, islamarkaana uu ka yaalo xeer ciqaabeed xadhig 3 ilaa 9 bilood ah.
Ee dhacay yaanu soo qabanno, qofkaanu ku helno aanu ku aragno qofka, waxaanu wuxuu mutaysanayaa xarig iyo ganaax. Ganaaxiisaasoo noqonaya 3 milyan ilaa 10 milyan amba 3 bilood ilaa 9 bilood xarig ah. Waa saacadda qofka lagu helo, labadaba waa lasu raacin karaa, labadaba waa heli karaa. Waa saacadda qofka helo nala ogolaado weeyaan. Hadduu qofkaasi ogolaadiyo ganaaxa laga qaado, waa digniin bay u noqonaya ganaaxaasi, dib loogu noqon maayo. Isagoo qura maahay, bulshada dhammaan taa faraya.
Bishan horaanteeda ayaa uu Sheekh Saleebaan oo xilal hore kasoo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo waxa uu ku biiray xisbiga Wadani oo u magacaabay guddoomiyihiisa gobolka Saaxil. Weli xisbigu wax wara kama uu soo saarin xadhigga Sheekh Saleebaan, mana jirto cid madax bannaan ama garyaqaan isagoo u hadlay oo sheegtay qaabka xadhigga u dhacay iyo sababtiisa. Wayaasilim Cabdilaahi Yasrashka, Codka Bariga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.